Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda Boorama, reer SSC oo diyaar u ah inay ciidamo u diraan halkaasi si Somaliland halkaasi gacanteeda looga saaro. Xogo dheeraada oo ku saabsan xiisadda magaalada Laascanood oo sii xoogeysatay. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle oo sheegay in Puntland ay tahay curad caasi ah loona baahan yahay in layska qabto, iyo golaha wasiirada Puntland oo qaaday tallaabo kale oo Siciid Deni ugu hiilinaysa inuu xilka sii joogo ama doorasho isaga lagu dooranayo mar kale loo sameeyo. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabte ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 5ta bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay xiisadda Boorama ayaa mar kale cirka isku shareertay xilli dadka deegaanka ay sheegeen in hubkooda ay u qaadanayaan sidii Somaliland ay isaga korkicin lahaayeen, maadaama Somaliland ay ku eedeynayaan in cadaalad ay ka waayeen oo sarkaal ka tirsan dadka deegaanka oo la toogtay ay Somaliland diiday ninkii toogtay in ay ku wareejiso dadka laga toogtay sarkaalka. Arrintan shalay waxay sababtay in dadka calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay la soo baxaan islamarkaana ay bannaanka soo istaagaan, iyadoo dadkan ay ku doodayaan Somaliland dooni mayno, Gooja Cadde ayay noqonaysaa Boorame, waa wixii ay ku kaceen dadka reer SSC, annaguna waan kacenay, waxyaabo la mid a. Haddaba diblomaasiyiin iyo dad kale oo militariga ku takhasusay oo kasoo jeeda dhulka SSC ayaa sheegay inay garab istaagayaan reer SSC haddii ay si rasmi ah ula dagaalamayaan dhinaca dowlad goboleedka Somaliland, iyaga oo sheegay in iyagu ay iska soo eriyeen islamarkaana ay doonayaan in Booramana laga eriyo si dhul hor leh Somaliland ay u weyso. Tani waxay culays ku noqonaysaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo horeyba ula daalaadhacayay si adag xaaladda adag ee ka jirta magaalada Laascanood oo boqolaal qof ay ku dhinteen, sidoo kalena kumanaan ay dhaawacyo kasoo gaareen. Xaaladahan adag ee kacdoonka ah ayaa la aaminsan yahay in dad kale ay ka dambeeyaan islamarkaana Somaliland qalqalgelinteeda ay ka shaqaynayaan. Xubno mucaaradka iyo muxaafidka ahba horey waxay u sheegeen in Somaliland duulaan lagu soo qaaday oo la doonayo in layska horkeeno dowladda iyo shacabka, sidaana 30 sano kadib Somaliland ay u burburto. Somaliland 30kii sano aynu kasoo gudubnay waxay gaartay horumar la taaban karo, inkastoo aysan helin madax bannaani. Haddana waxyaabaha ay ku fashilantay ayaa waxaa ka mid ah diidista midnimada Soomaali weyn, iyadoo caalamku ay weli u aqoonsan yihiin inay tahay dowlad goboleed ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Somaliland xaaladda ay ku jirto ayaa lagu qiimeeyey mid muujinaysa in waddadii burburka uu cagta u saaray Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, oo xitaa mucaaradka ay ku eedeynayaan in meel xun uu kusii wado Somaliland. Khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedka Puntland xubno ka tirsan iyo mucaaradka ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo golaha wasiiradu ay qaadeen tallaabo la yaab leh. Golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa ansixiyey in wax kabedel lagu sameynayo dastuurka maamulkaasi, taasi oo ay horey uga digeen mucaaradka Puntland oo Faroole uu ugu horeeyo oo ku micneeyey qorshahan inuu qeyb ka yahay damaca muddo kororsiga Saciid. Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu golahu cod gacantaaga ku ansixiyey in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka, islamarkaana xisbiyada siyaasadda maamulkaasi laga dhigo 5 xisbi halka awal ay ahaayeen 3 xisbi oo keliya. Golaha ayaa go'aankan uu ku meelmariyey in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka maamulkaasi u cuskaday dalabka ururada siyaasadda ee ahaa in la badiyo tirada ururada u gudbaya xisbiyada siyaasadda, taasi oo markii hore gadaal uu ka riixayay madaxweyne Saciid Deni. Dhinaca kale, shirka golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin amniga, dib u dejinta ardayda ay saameysay xaaladda Sool iyo Suudaan, dardargelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka. Arrintan ayaa loo arkaa in xiisada horleh ay ka dhex abuureyso Saciid Deni iyo dhammaan xubnaha mucaaradka, iyadoo sidoo kale bannaanka uu usoo baxay khilaaf xoogan oo u dhexeeya Saciid Deni iyo wasiir Juxa oo isku fahmi waayey in Juxa uu taageero maadaama wasiirka arrimaha gudaha uu yahay nidaamka Saciid Deni uu ku doonayo in dastuurka wax looga bedelo. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle horey usoo maamulay Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa weerar culus ku qaaday dowlad goboleedka Puntland oo uu ku tilmaamay.
In uu yahay curad caasi ah oo keligii doonaya inuu wax cuno. Puntland waxay noqotay curad caasi noqday, ayuu ku bilaabay qoraalkiisa Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle, oo weerar culus ku qaaday Puntland iyo habdhaqankeeda nidaamka federaalka sida ay u fahantay. Qoraalkiisa ayuu ku yidhi: Puntland waa curad caasi noqday, sidii loo lahaa curadka ha loo roonaado, wax walbana loogu badinayay ayaa hadda ay maraysaa roonaashihii hana loo sharciyeeyo, haddii kalena wax walbaa banad gow iyo gash ma leh. Markaad muraayadda isu eegtay ee aad aragtay inaad ka qurux badan tahay, joog iyo jamaalna dheer tahay walaalaha, ma ahayn inaad kibir iyo isla weyni la timaadid. Waxay ahayd inaad ku fakarto inay walaalaha iyaguna quruxdaada iyo jooggaaga oo kale yeeshaan. Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa qoraalkiisa ku sii daray: Shalay waxaad doonaysay waxay ahayd in federaal la noqdo. Intii kula dhalatay ayaad ku qasabtay fikirkaagii, iyaguna way kula qaateen. Balse halkaad fikirkii aad keentay wanaaggiisa bari lahayd walaalaha, waxaad isu beddeshay keligii cune iyo keligii danayste. Ratiga yar wuxuu ku daydaa ratiga weyn. Waxa aad wanaag moodo oo Soomaali bohol ka sii tuuraya ayaad yaryarkii kula dhashay tusaysaa. Waxaad sheegatay maamulka goboleedka Puntland, tiiyoo laga wada shaqaynayo ayaad u guurtay dowlad goboleed. Haddii misena lagugu dayday waad ka guurtay. Maanta waxaad sii maraysaa dowladda Puntland. Saacuradkii baad tahay, inta kalena way kugu dayataa. Adiguna waxaad mar walbaa muujisaa inaadan ku qanacsaneen tallaab kasta ee ay qaaddo dowladda. Waxaad u sheegtaa in uu khilaaf soo kala dhex galay labada dowladood ee kale ah dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya, inay taleefon ku wada hadleen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Soomaaliya. Federaalka markaad nagu qancinaysay noomaadan sheegin inaad dowlad dhexe facaysan doonto. Waxaad si weyn ugu celcelisaa oo aad inta kale tusaalaysaa qodobka ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaa jira dowlado xubnaha ka ah Golaha Ammaanka, dowlado xubnaha ka ah EU-da, dowlado xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta. Xubin ahaanshiyaha waxay muujinaysaa inaad ka bixi karto ama lagaa saari karo golaha, waxaana sidaasi meesha uga baxaya qarankii Soomaaliya, sababta oo ah xubno qaran ma noqon karaan, gobolna xubin kama noqon karo waddan. Laga soo bilaabo xilligii ay Majeerteeniya la heshiisay Talyaaniga oo ay aqbashay inay noqoto maxmiyad Talyaani ilaa iyo wakhtigan la joogo, ma dhicin inay shacabkaas ka qaadaan deeq ku timid magaca Soomaaliya. Waxaa la soo maray xilli uusan Talyaaniga shaqo siin jirin qof aanan ka soo jeedin deegaankaas, sidoo kalena uusan waxbarasho dalkiisa ugu diri jirin reer kale. Maanta waxaa la idinka helayaa qof uu awowgii shanaad ahaa jaamici dalka Talyaaniga wax ku soo bartay. Waxa keliya ee dhaxalgalka ah ee laga hayo dowladdii kacaanka, marka laga reebo qoritaanka luuqadda Soomaaliga, idinkaa haysta, waana dekedda Boosaaso iyo waddada isku xirta Boosaaso iyo Gaalkacyo, labadaas oo ah furaha horumarka ay Puntland gaartay. Taariikhda marka dib loo raaco, waxay Puntland ex Mauritania ka heshay Soomaaliya ama ku heshay magac Soomaaliyeed. Ma ayan helin Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Haddana waxaa habboon, maadaama ay Puntland ilaa iyo heer horumartay, inay u ololeyso sidii walaalaheed ay u horumari lahaayeen una soo gaari lahaayeen. Waalidka waxaa laga rabaa haddii wiilka curadka ahi isku filnaado inuu ka shaqeeyo sidii kuwa kalena ay isugu filnaan lahaayeen. Wiilka curadka ahna waxaa laga rabaa in uu ku kaalmeeyo waalidka sidii kuwa la dhashay loo korin lahaa oo loo soo gaarsiin lahaa heerka uu joogo. Puntland waxay ku faani kartaa oo qurux badan tahay marka ay afartii kale ee la dhalatay qurux badan yihiin, hareeraheeda degan yihiin. Laakiin maxaad ku faantaa, yaadse u faani kartaa markay afartii kula dhalatay sabool yihiin? Noqo curad baari ah oo aanan keligii cuno ahayn, kana bilow inaad labada dekadood mid dakhligeeda ku wareejiso dowladda dhexe si ay wax ugu qabato walaalaha. Hadalkan madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle ayaa ku soo aadaya xilli meel xun uu gaaray khilaafka u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland, iyadoo Puntland horraantii sanadkan ay ku hanjabtay inay u dhaqmayso sida dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Puntland dowlad kasta oo federaal ah oo timaada waa ay isqabtaan, sababtuna waxay tahay inay ku doodayso inay tahay hooyada Federaalka Soomaaliya, wax iyadoo aysan rabinna aysan ka socon karin dhinaca federaalka. Nidaamka federaalka hadda shan maamul goboleed ayaa ku midaysan, inkastoo aan lagu wada qanacsaneen Hanaanka awood qaybsiga, haddana shanta maamul goboleed iyo Puntland oo qayb ay ka tahayna, waxaa muuqata afarta maamul goboleed ee kale inaysan ku awood iyo saami ahayn Puntland. Waxaase dadka reer Puntland ay u arkaan in iyagu ay waqti badan ku bixiyeen, dhaqaalana uu uga baxay dib u dhisidda dowladnimada Soomaaliya, maantana ay tahay in laga xaal mariyo wax kasta oo dhibaato ah oo arrintaasi ay kala kulmeen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xigantan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.